Aniga xanuun kale ay dheer, waxaa ay dheer xanuunkan HIV AIDS. Dumarka xaafadu waxay odhanayaan inanka yar weyna yaro ciyaalku naga xaganaya naga qabo oo maxay tolayeen dee cudurkay ku takooraan.
Inanteeda xanuunkeeda haddaan kaaga warramo, horta meesha ugu daran waa labada ruug. Ma kala bixin karto, ma dhaqdhaqaajin karto, way tolmeen. Yacni maryihii xidhnayd, gogoradii xidhnayd, jirka way gashay, way ku libidhay. Saliid madax baan kaga furfurnay, markaan ku radinay kaga soo saarnay, meelo badan buu ka dalooshantay sinahan dhabarka.
Xanuunkaygu dawaan waxa weeye waa nabarka igu yaala, nabarka igu yaala iyunbay caabiya ayuuna imika haya, xumadna wuu leeyahay. Intaa wadnuhunba imika igaga fadhiya, hadalka laba goor ma rogi karo bes.
Saddex nina maxay tahay xanuunsanaya baan hayaa. Marka dee meeshan ku jiraana waad aragtaa. Cid maxay ahayd dee gacan Ilaahay mooyaane gacan bini'aadina kama sarreyso. Aniguna uma shaqeeyo. Dee xaaladoodu waa sidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa idila hadlaya Cabdimalik Sheekh Muse Coldoon. Taariikhda islaamku maanta waa 19-kii bishii lixaad 1437 hijriya, ta saddexaadna waa 28 2016-ka. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo loo soo gaabiyo kaka soona bandhiga dadka ay isu bahaysteen duruufaha dhaqaale iyo xanuunadu, waxaanu idiin soo bandhigaynaa afar xaaladood oo hal xidhmaa oo aanu si wada jira idinku soo bandhigi doono una ololeyn doono si aada u soo kaalmaysaan. Xaaladda koobaad waa Khadra Saleebaan Warsame. Waa haweeney xanuunsanaysa oo la nool xanuunka loo yaqaano HIV AIDS, waana sabool, waxayna haysataa laba caruura oo mid ka mid ah uu la wadaago xanuunka. Saddex ka mid ah walaaladeed waxaa haya xanuunka loo yaqaano dhimirka. Waxay ka cabanaysaa Khadra iyo caruurteeduba takoor dhinaca waxbarashada iyo shaqada. Aynu dhegaysano Khadra oo inooga waramaysa xaaladeeda.
Walaalaha aan meel ku wada joognaa afar qof, laba inan iyo laba hablood. Yacni maxay tolay maskaxda dawadan maandhayan. Aniga xanuun kale ay dheer, waxaa ay dheer xanuunkan HIV AIDS. Maxay tolay xanuunkaas ay dheer. Duruuftuna de way iska badanta. Caruurna waxaan haystaa laba imkii la jooga, labadana mid baa la nool, midna ma qabo. Anigu laakiin sidoodoo kale mehiye, waan dhaamaa, anaa maamulo oo wuxuu qabtaa afarta ka saddexda kale. Walaaladii maxay tooley inanina way la joogtaa, waa waalan tahayba, waa huufo silsiladaha ku xidhan. Inana meel buu ku silsiladaysan yahay, mid kalena suuquu iska meereysanaya, isna waa nin iska waalanoo maxay tooley waa qof iska dhaqaaqaybo dee waa dhaqaaqsan. Meeshaan aan ku noolnahayna jingada islaam baana siisay family ayaa tiri fadiilo u gala, suulina ma laha. Maxay tooley waa jingadaasoo dee wansago habeenkii un baanu iska hoos jiifsanaa. Qolkaasaa kijinoo ahoo aanu seexanaayo, hoynoo ahoo kuleylahana maxay tooley wallaahi waa taasoo waxaan ku udhayaan. Markaas inantu sii kululaanaysaayo, waxaan ku hadday doontana lalaynaysayo, meel aan uga qaxna aanaanu garanayno, jingadu kululaanaysaayo, dhibaatadu iska badanta. Malcaamad iyo dugsi toona ma dhigto wallaahi, malcaamad iyo dugsiga toona waa la takooraa. Yacni guriga markuu ka baxay lasoo shiidaa, la dilaa, isagoo markasta dhiig le ayuu yimaadaa lasoo dakray. Hooyooyinkuna waxay ku yidhahdeen inanka yar hadduu malcaamada yimaado kasoo yaaca, wuu xaganaya. Waxaa lagu yidhahdaa HIV AIDS buu qabaa. Dee wallaahi wuxuu dareemayaa in maxay tolay waa la cay hooyo Xasan ba lagu yiri buu yidhahdaa, isagoo ka xumaadayoo dhibaataysan buu noo yimaadaa. Fadda ciyaalkooda qofna lama ciyaaro, qofna uma galno. Yacni ciyaar daayo maxay tolay way dilaanba. Ha kadinka hadduu ka baxo oo daayar xaydaabkaasaa noo oodano, markuu xaydaabkaa ka baxaba waxaan ku uri mid eryanayun baa noo soo geliyay oo yidhaahda uuna dhibaateeyey naga qabo, caruurtuu naga xaganaya, ama hooyo ordaysa biska isu soo kay taagto oo ii tirsa. Dumarka xaafadu waxay odhanayaan inanka yar weyna yaro ciyaalku naga xaganaya naga qabo oo maxay tolay dee cudurkay ku takooraa, ciyaalku cudurka naga qaadsiinaya bay yidhaahdeen. Malcaamadahana waxaa la yidhi maxay toolayeen ma dhigan karo. Macalimiinta waan u tago, waxay igu yidhahdeen macalimiintu waa mar haddii reeraanu ka masruufnaaye Mar haddii maxay tolay inanka yar sababtiisa looga yaacay malcamada, isaga un waynu ka maqnaaday. Wadaadadu laba malcamadood geesaasay igu yidhahda runtii. Dee dabeetana sidaasa waxbarasho la-aan aan ku haya guriga.
Telefon ma leedahay?
Haa.
Haye.
Simi kaadhka inan bay haysa jaarkaa. Marka maxay tolay qolof keeda ii gelisay si laygala soo hadlo, ma garanaysaa? Anna uma hayo qolofan gashado.
Lambarkiisa noo yeedhi.
Lambarkiisana anigoo lambarka shaashada kasoo saaran weyna korka kama hayo.
Xaaladda labaad ee aan u ololeynayna inaad soo kaalmaysaan haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan waa Kinsi Yaasiin Xirsi. Waxaa ka dhintay lix ka mid a caruurteeda. Inan ay dhashay oo 13 jira waxay ku haysaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo saboola oo ay ku xeeran yihiin duruufo. Duruufaha waxaa ogaaday haweeney iyadu ku haysata meel laga cunteeyo agaarka cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadana noo soo sheegtay kana warantay. Bal aynu dhegeysano iyada haweeneyda soo nooga waramaysa iyo Kinsi lafteeda oo ka waramaysa duruufteeda.
Waxaa ku dhacay ruugagunba bararay kabacdi dambe ruugag bararena wuxuu ku dhacay 2 sannadood buu xanuunkan imika qabay ee qabtay shiifti, ma fahantay? Dabeedna waxaan ku intaasoo da dhibaatooyin xun adigu aan dhakhtarka ku geeyo mooyaane, wixii kale uun dhibtaasunba lasoo marmaray uun dama fahansanti. Marka daadeedu waxa weeyaan 13 jir imika, way fahantay soo maaha? Dabeedna dawaad hadduu yahay wadanka hadii aqoonsano waxaa laga daweynayaa roomadiis inuu yidhahdeen dee rotimis ahaan buu u daweynaya iyo gaasri waxunba de waxaasun bay noogu sheegteen, noogu sheegay. Imkana waxay noo gud waxay ku yidhaheen dhakhtar, waxaa bay yidhahdeen uga doono dawada dibadda. Dareemaysan waa lugaha laaban iyo intaas sare uunba qaarkaas unba imka kaar badan unbay ka cabaada. Habeenkan aniga saxan ka cabaada iyo intaa lagu cuno wax kan kama cabaado. Cuntadana saas unba daraa iska cunays wixii lasii cunays. Caruurtu waxaan ku yidhi waxa lix bay haayeenoo qorane laba reer baan soo maray anigu horta. Inantan laba inan bay la dhala, shan inan bay la dhalto, shantii way dhintay. Kuwana waa shan iyagu waa lix, iyaguna mid baa dhimata dambe. Dabeedna waxaan ku yidhi lixna way saqar, lixna way nooli, lixna way nooli, lixna way saqarta.
Waxaan kaaga sheekayay saan la kulmay anigu halkaa dhakhtarka hortiisa cusbad qaybta bileyska ayaan meherad ku haystaa, dhul yar baan ku haystaa. Inantaasoo soconaysa galab galbaa kamid ii timi, ilma yar bay sidatay iyo girgire iyo qudrada. Waxay igu tii, walaalay, waxaan doonayaa meel aan wax ku karsado, alaabteydina waan sitaa, halkaa ku karsa baan ku idhi. Kabacdi wixii markii ay karsatay way iga tagtay habeennimadii, waxba maan weydiin. Subaxdii bay gabadha iyadoo intii leegsidata haddana igu soo noqoto girgire marka aan waxba sidan ay karsato. Walaal, waxay igu tii, waxaan laab laxooxa iga iibi. Gabadhii waan fadhiisiyey, waan waraystay, xaaladeeda iga warantay. Waxay igu tii ilmo yaroo iga xanuunsanayay 2 sano oo isagoo laakiin soconaya eedadeeda aan u keenay, iminkana 9 bilood aan ka maqnaa oo tabcaana ayaan dhakhtarka ku hayaa. Almacnow inantaa waxay tii waxaa la dhashay markii hore shan wiil, shantii wiilna way iga dhinteen, inantana saasay iga noqotay. Hadda waxaan ka imi bay tii ilmo kale oo 6 bilood lagu helay isagoo 2 sano jira, hooyadan kaga imasna baaralaysa. Waayahay, yaa ku caawiya baan ku idhi. Waxay igu tii eedadeedu aan kaga tegey. Markii aan inantii oo sidana xaaladeeda arkayna hooyo aanan xanaaqaynayana ila dagaalanto ay xumaysay. Sanin iyada qabaa ayaa yara taagtaakuleeyo haddii jeer inanta meesha ila kana dawooyin ka bixiya. Waayahay, waxaan ku idhi anigu haddaba waxaan kaa caawin karaa inaan laba waqtaan wax kariyaa, labadaa waqti wixii aan dee ku noolaato aan ilaah wax quudiya dee ku siiyo intaad meesha ku jirtid. Wax aqoonayo wax dadnimo ah oo aan u lahaana ma jirin anigu, iyaduna iimay lahayn. Inanteeda xanuunkeeda haa, anigu waan duuga, habeen kasta waan imaadaa. Inanteeda xanuunkeeda haddaan kaaga warramo, horta meesha ugu daran waa labada ruug, ma kala bixin karto, ma dhaqdhaqaajin karto, way tolmeen. Yacni maryihii xidhnayd, gogarday xidhnayd, jirka way gashay, way ku libidhay. Saliid madax baan kaga furfurnay, markaan ku radinay kaga soo saarnay, meelo badan buu ka dalooshantay sinahan dhabarka, labadeeda gacmaheedana dee waa aragteen baan u malaynayaa. Marka haddii aad lugteeda qabato halkaas waxay ka go-aya koonaysa, way qaylinaysa, waa cabaadaysa ruuggeeda qabatidba, ma fahantay? Jir calaaya xaal anigu maradan ka saaray waan duugay, jir isku wada tolanun oo isku wada duduban weeyaan. Intii imika waxyaro cuntood moodaa gacmahan inay soo yaro kala saarayso.
Saas isku.
Anigu xaaladda markaan arkay waxay igu samaysay murugo badan baa igu beerantay. Yacni oo runtii haddaan sheego, ma seexan habeenkii horta iigu horreysay. Wax kasta la qabsi bilayan labadii maalmood markaan u waan iskala qabsaday, laakiin habeenkii markaan arkay fikir iyo murugo ayaa igu beertay. Markaan waxaan inantii maskaxdeydii waxaan la kaashaday in yacni aan dee idinka idiin soo sheego, dee si loogu tumurco wixii islaamay iyo dee idinkuba.
Telefoon ma leedahay?
Haa.
Telefoonkaaga sheeg.
Telefoonka lambarkayga kama hayo, qalbiga kuma hayo.
Dusha haguu ku yaala? Keen soo saar. Halkan ka saarna soma?
Haa, xidig.
Kaale walaal, usoo saar, kaale adigu. Ku akhri.
Saamca guudka.
Ii qaba inanta yarado. 623274276.
Maafurahana?
00252623274276.
Xaaladda saddexaad ee aan u ololeynaynaa haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan waa Khadiijo Jaamac Xuseen iyo qoyskeeda oo ku nool meel ka fog magaalada Burco, dhinaca galbeed uga fog ku dhowaad 20 kilomitir, waa deegaanka ama tuulada Wisil. Khadiijo Jaamac Xuseen waxaa haya xanuunka loo yaqaano kansarka ama sarataanka. Qaar ka mid a caruurteeda waxay ka cabanayeen xanuuno kala duwan. Qoyskan intaa waxaa u dheer saboolnimo. Bal aynu si wada jira usoo booqano qoyskan, isla markaana dhagaysano duruufahooda.
Reerkan waxa weeyaan reer danyara oo agoona. Anigu waxaan ahay Saafi Maxamed Cabdi. Waxa weeyaan way xanuunsanayaan gabadhan badankooda, dhowraba xanuunsanaysa, anigaana inta madaxa haya. Waxa weeyaan caruurtu waa iska danyar, aabahoodna wuu dhintay oo daad baa qaaday 4 sano ka hor, adigu muddo 3 sano iyo jarjara. Markaa iyo inan xanuunsanaya isaguna oo inan kaa weyna, inan yaroo kale, saddex caruura iyo islaantaas baa xanuunsanaya. Markaa islaantaas baa u shaqaynaysay, adduun badanna ma laha, adduunkoodina wuu ku dhammaaday oo hadduu awr ahaa iyo hadduu adhi ahaa iyo hadduu ishin ahaa wixii way socdeen iyo wixii dee ehelku ku dhaamayba, annagoo dee ag joogna aanu ku dhaanayba. Marka dee iminka Ilaahay uunbay meesha Ilaahay dartii un baanu ugu haynaa. Marka islaanta xanuun baa helay, nabar baana ka soo baxay. Nabarkaana dee dhakhtar iyo meel walba waa la mariyey, adigu meel walba waa la mariyey, Hargeysa waa la geeyey, meel walba dhakhtar kasta waa la geeyey, wadaada waa la geeyey, nooc walba waa lagula daalay, wixii dee lagula daali karaa iyo wixii karaaga iyaga ahaa. Nabar xumina wuu ku yaalaayoo dee iminka halisahay. Marka dee Ilaah un baynu u rajaynayn, Ilaah un baynu u rajaynayna, xaalkoodana Ilaahay unbaa yaqaan. 13 qof weeye dadka tiradiisu, afar baana xanuunsanaya, taa curyaanta iyo islaantaa jiifta iyo inan iyaduna xanuunsanaysa iyo inankaa weyne halkaa joogay, adigu afartaa qof baa xanuunsanaya. Islaanta wataa adigu nabarkaa kansalka lagu sheegayaabaa ka soo baxay, way u besaysan tahay iminka. Islaanta xanuunkeedu sidii wax sii faafaya uun sidii ugu bilaabay ee dhakhtarnantanina dee waa curyaano, way ku dhalatay, sidii wax aan waxba ka dhacay sii faafayaan. Cabdilaahi weeye, inankuna waxa weeye Ciise Cabdilaahi oo waa kaa Ciise Cabdilaahi weeye, waa wada walaalo, islaantaas baa wada dhashay. Dhakhtarkiina waxba uu ka tari waay, wuu sii bararay. Markii dhakhtarkii la geeyey dawooyin iyo farafarays iyo cad yaroo laga jaro lasoo shaybaadhay iyo waxyaabo la wadwaday, wuu sii faafayba, wuu sii bararo, wuu sii weynaaday. Marka waanu ka daynay oo qur-aan baanu saaray oo qur-aan baa la saaray oo adigu dhiraa lagu dhayeeyo, dhira Soomaali baa lagu dhayeeyo. Iminka dhira Soomaaligaas baanu ku dhayraa tunaayo, dabeedna intaan budo ka dhigno aanu sidaa ugu yaacyaacino. Dhaymo kale dee ma garanayno, adigu farmasiyada waa loo tegay oo waxa farmasiya soo siiyeen iyo waxa dhira laga soo guro iyo nooc walba dee waanu ku dhaynaa uun, qoyaanku baanu kaga ilaalin. Dabeedna dee waa iska waana qulaaminaa, wixii ay ka degayana waas waxna dee ka degi maayaan bo caano yar iyo waxaan raad lahayn un baanu ku qulaamin. Nabarkiina sidii wax sii kordhaya un buu yahay oo aana waxba ka dhacayn.
Xanuunkaygu dawaan waxa weeye waa nabarka igu yaala, nabarka igu yaala iyunbay caabiya, iyuuna imika haya. Xumadna wuu leeyahay, intaa wadnuhunba imika igaga fadhiya. Hadalka laba goor ma rogi karo wabis. Xanuun cusub waxuu darbad buu leeyahay iyo qufac iyo anqacaaniga imanay, markan qufaco qufaco anqacaaniga imanay.
Qoyskan adeer baan ahay oo walaalkay oo dhalay carruurtan. Gabadhan carruurtan bay hooyabto, isaga waa xaaskiisa. Anigu markaa carruurta adeerkood baan, Cabdilaahi Maxamed Cabdi buu ahaa isagu, anna Arab Maxamed Cabdi baan. Intaa kadib carruurta iyo islaantu markii uu aabahood baxay, islaanta ayaa dee hogaaminaysay, hooyada ayaa hogaaminaysay oo qoyskan u shaqaynaysay. Kabacdi hooyadii way xanuunsatay, waa tan aynu wada arkayna jiifta. Carruurtana waxaa xanuunsanaya adigu 3 ilaa 4 baa xanuunsan. Hooyadii waa tan jiifta, nabarka xanuunka kansarka lagu sheegay ayaa ku yaala. In muddaaba iminka xanuunsanaysay. Adigu dhowr meelood waan geynay dhakhaatiir, tamartayadu intii ahayd waanu howlgallay, ilaa iyo iminkana wax isbedela kuma hayn. Kullu xaal carruurtuna way xanuunsanayaan. Inantan waa arkaysaan curyaanta, iyadu adimaday naafa ka tahay iyo gacmahaba aadnaba u tabaalaysan tahay. Inankan qudhiisu wuu xanuunsanayaa xagga maskixiyaan si Alla ka dhigayo. Carruurta kalena, inantanina way xanuunsanaysaa, iyaduna oo xanuun bay leedahay. Calaa kulli xaal qoyskani waa qoys danyara oo tabaalaysan. Haddii Alla ka dhigayo xaalkooduna waa caynkaa. Islaantiina nabarkaasa ku yaalla, waana jiiftaa. Haddii Alla ka dhigayo wax kasta oo dee yimaadana oo wax Ilaahay qadaray oo u keenay. Waxaanu ka codsanaynaa markaa dadka islaamka iyo cid kastoo caawin karaysaba wixii tamartooda inay ku soo caawiyaan. Waxaanu ku noolahay Wisil, tuulada la yidhaahdo oo magaalada Burco ka xigta dhinaca galbeed. Mustafa Gaabana. Telefoon waan leeyahay, haa. 2467243, 2467243.
Xaaladda afaraad ee ugu dambeysa waxaa waa Maxamed Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Burco. Haweeneydan iyadu ma xanuunsanayso, balse laba ka mid a walaaladeed ayaa waxaa haya xanuunka loo yaqaano dhimirka, waxaana intaa u dheer saboolnimo. Aynu soo booqanno, aynu dhegaysano duruufta ku xeeran.
Saddex nina maxay tahay xanuunsanaya baan hayaa. Marka dee meeshan ku jiraana waad aragtaa. Cid maxay ahayd dee gacan Ilaahay mooyaane gacan bini'aadina kama sarreyso. Aniguna uma shaqeeyo. Dee xaaladoodu waa sidaa. Ay dad gaarahoo maxay ahayd meel wax nooga soo dira ma jiraan. In yaro dayaba maxay ahayd oo xaas leba wax u soo tuurtuura mar kariska. Uma shaqeeyo maya. Gurigana kaa siiyo dee meel kuwa dee meereysanay meel aan ku xidhno malaha. Babuulashaa yaryar roob kama celinayaan, dhaxan kama celinayaan. Guud ahaan waxaan u baahannahay dhaqaale, wax maxay ahayd hoy oo kale.
Telefoon ma leedahay?
Haa.
Noo yeedhi telefoonka.
4342646.
Waayahay, waad nala aragteen, waad nala daawateen, waad nala soo booqateen, waad nala dareenteen damqashada ay ku nool yihiin afartan xaaladood. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu markan si wada jira ugu ololeynaynaa afartan xaaladood aanu u bixinay magaca Roob. Hore waxaanu soo bandhigi jirnay hal xaaladood. Xaaladaas ayaa dhaqaale badan loo soo diri jiray, iyadoo ay jiraan dad badan oo iyaguna sabool ama xanuunsanaya oo ka baahi badan. Marka waxaan ku fakernay dhaqaalaha badan inay gaadhaan dad badan. Marka idinkuna qodobkaa inaad nala fahantaan oo aynu si wada jira aynu ugu ololayno oo aynu u qaybino waxa aad soo diraysaan. Intaba waxaanu soo qornay canaawiintooda iyo telefoonada iyo meelaha laga helayo, marka laga reebo gabadha haweeneyda uu hayo xanuunka HIV oo iyadoo aan haysan markaa wax telefoona. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa kala qaadayay saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Saciid Maxamed Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono qoysaskan ama afartan xaaladood ee roob oo isbedelay oo roob u daayay, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.